الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، وبعد. In this rule 2 markaa horaan usoo qaadanay, waxaan dhahnay r into x kaaga markaa haddii uu kula mid yahay cos into alpha x plus beta haddii kula mid yahay, amba r sin into alpha x plus beta haddii uu kula mid yahay, particular integralkaaga waxaa ku leeyahay 1 divided by d square. Meel walba ku aragtid waxaa ku bedelanaya minus alpha square aan ku bedelanayna. Macnaha d square waxaan ka dhiganaa minus alpha square u bedelanaa, alfadana waa inaysan la mid ahayn zero. So marka annagoo qaacidaas ku shaqaynayna, marka aan example-ka matalan isku dayno kale. Example haddii aan isku dayno marka, in symbolic form wuxuu noqon doonaa marka 2d square plus d minus 1 whole into y waxay kula mid tahay 16 cos 2x ayay kula mid tahay. Then markaas waxaan dhihina markaa auxiliary equation ahaan u qorno. Marka in auxiliary equation waxay noqonaya 2d square plus d minus 1 waxay kula mid tahay 16 cos 2x. Okay, then scientific aan gelina. Marka haddii aan scientific gelina, marka waxaa inoo soo baxayso in yacni complementary functionkeena uu noo la mid yahay half iyo minus one, half iyo minus one. Okay, in scientific hore ayaa u geliyey. D-du horeyso qiimaheeda, d square qiimaheedu waa two, d power one qiimaheedu waa one, d power zero qiimaheedu horgalaheedu waa minus one. Then waxaa inoo soo baxaysa markaa, okay, waxaa haysanaa minus one is the last one. Then we have like half and minus one, half iyo minus one. Waxaan leeyahay markaa ycx, okay, wuxuu kula mid yahay complementary functionkaaga oo kula mid ah c1 e power half x plus c2 e power minus x. Okay, waa complementary functionkeena. Macnaha particular integral waa anaga meesha u socona. Marka particular integral ama bi da marka waxaan ku leenahay one divide by f of d square keena waxaan ku bedelinaynaa alpha square u bedelinaynaa. Macnaha boskaas waxaan ku bedelinaa kuliya alpha square. So marka waxaan leenahay marka kula mid ah marka one divide by 16 ka marka horgalaha, yani horgalaha waa cos 2x, intan ay keen marka dhinacaan iska keen. Marka intan waxaan leenahay cos 2x. Okay, hooseeyana maxay haysataa? 2d square, 2d square plus d minus 1. Okay, so marka alfadana maanta anaga marka maxay noola mid tahay? 2 ay noola mid tahay. Marka waxaan marka minus 2 square aan leenahay marka oo kula mid ah minus 4. Okay, meel walba marka d square aan ku aragno waxaan ku bedelinaynaa minus 4 aan ku bedelinaynaa. Marka example-kan trigger aan ku jiro, please concentrate about it. 16 1 divided by 2 into d square meeshaan ku aragno waxaan ku bedelinaynaa dhahna minus 4, minus 4 plus d minus 1 oo ku dhacsan cos 2x uu ku dhacsan yahay. Marka halkaa markaa taaganaa marka 2 hore kusoo garaaca waxay noqonay minus 8, minus 8 iyo minus 1 waxay isku noqonayaan minus 9. 16 1 divided by d minus 9 cos 2x. Halkaa markaa taagan tahay marka waxaa sameyn waxaa la marka rationalization, because d-dan see u baabi'inaa rabnaa annaga. D-dan hooseeyaha oo u taagan, yani wuxuu ahaa integrationka u taagan, sidee u baabi'inaa? Because 1 divided by d waa integration, d divided by 1 ne waa differentiation. So marka maadaama d square oo keliya ugu bedeli karo qiimahan oo d oo socoto keligeed aan la bedeli karin, case 2 marka aan joogno maxaa la sameynaa? Marka waxaa la sameynaa waxaa la rationalization ama lakabeen waxaa la rabaa ku sameynayna. Lakabeen waxay ahayd yani d minus 9 kan cagsigeeda kor hoos ku dhufanayna, cagsigeeda ayaa kor hoos ku dhufanayna. So marka kor waxay noo noqonaya marka d plus 9 oo loo qeybiyey d square plus 81, d square plus 81. Dhinaca waxaa haysanaa markaa cos 2x, intana waxaa haysanaa 16 aa ka haysanaa. Marka halkaa markay noo taagan tahay marka d square kan kale waxaan ku bedelanaynaa minus 4 ka horaan ku bedelanaynaa sidiisa lamid. Marka waxaan leeyahay 16 d plus 9 oo loo qeybiyey, okay, minus 4 plus 81 o cagsigeeda kor hoos ku dhufanayna soo maa? Yani d minus 9 cagsigeeda waxaa weeye d plus 9 noqonaya. D plus 9 kor haddaa ku dhufato, hoosna ku dhufato, inta waxaa kasoo baxaysa d square minus 81 waa macnaha. Okay, not plus, minus 81 waa meeshan oo ku dhacsan leenahay markaa cos 2x. Marka 16 d plus 9 oo loo qeybiyey 85 minus 85 cos 2x aan leenahay. Marka minus 85 oo loo qeybiyey oo ku dhacsan cos 25. Halkaa markay noo taagan tahay markaa let us complete it. Waxaan haysanaa 16 d plus 9 oo loo qeybiyey minus 85 cos 2x. Okay, next step maxaa sameynayna marka? D da waxaan ku garaacaynaa markaa cos 2x kana ku garaacaynaa, 9 kana cos 2x kana ku garaacaynaa. Marka waxaan leenahay 16 oo loo qeybiyey minus 85 oo ku dhacsan d da. Marka it means maanta differentiation waay. Differentiation haddii marka Hore waxaan usoo barnay lawska uu lahaa differentiationka. Lawska uu lahaa marka la joogo, yacni qaybta marka la joogo kale, matalan differentiation marka la joogo kale, d by dx cos 2x oo kale muxuu kula mid ahaa? D by dx cos 2x wuxuu kula mid yahay minus 2 sin 2x, soomeen? Minus 2 sin 2x. Okay, haddii aanan oo kale d by dx, okay, sin 2x oo kale haddii aanan, maxaa dhacayo? Sin 2x markaan dhahno without minus u imaana, macnaha 2 cos 2x aynoo soo baxayso. Okay, integrationka marka aan joogno, haddii aan integration of cos 2x haddii aan sameyno, maxaa inoo soo baxayay? Waxaa inoo soo baxayay sin 2x by 2, sin 2x by 2 ay inoo soo baxaysa. Marka sidaas labada integration of sin 2x maxay kula mid tahay? Waxay kula mid tahay minus cos 2x by 2, minus cos 2x by 2 kula mid tahay. So marka annagoo marka differentiationka aan naqaan kagaas qaadanayna, marka d times differentiation of cos 2x maxay noola mid tahay? Marka waxay noola mid tahay minus 2 sin 2x. Waxay noola mid tahay minus 2 sin 2x. Okay, plus 9 ka haddii aan ku dhufno, waxaa noo soo baxaya plus 9 cos 2x. Okay, halkan marka noo taagan tahay, markaa waxaa kusoo helna meesha markaa particular integral keenaan soo helna. Marka complete solution keena marka ama wax la yiraahdo y c daad waxay kula mid tahay complementary factorkaaga oo lagu daray particular integralka lagu daray. Macnaha haddii la isku geeyo marka maxaa inoo soo baxaya? Complementary factorka maxaa inoo soo baxay marka? C1 e power 1 by 2x plus c2 e power minus x. Waxaa leenahay markaa minus 16 divided by 85 oo ku dhacsan minus 2 sin 2x plus 9 cos 2x. So marka total solutionkeena marka ama complete solutionka aan u socona marka waa intaas oo keliya. Marka wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii hal point aan kugu celiyo, ciwaankii hore ha isku qaldin. D-daada waxaa ku bedelinaysa alpha u bedelina macnaha, laakiin maanta d square-kana waxaa u bedelaynaa minus alpha square u bedeli doonaa. Okay, halkaas point ku dhignaa. Pointiga labaad waxaa weeyaan, haddii d oo keliya meel ay kugu soo harto, koree haddii ay tahay ku garaac differentiation waay. Haddii ay hooseeye ay tahayna, si aa u baabi'isid, yani cagsigeeda kori hoos ku dhufo, cagsigeeda kori hoos ku dhufo. Marka aan joogno rule two. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.